Cid kale ma laha.
Maya Eeg hudheelka waxa, eeg waxa hudheelkan kuu sheego Muuse Caraa lahaa laftigiisa, laakiin Habar Jeclaa kiraysatay.
Waxaas been bay noqdeen wey.
Walle.
Been ma noqonayla, waa xaqiiqada waanu haynaa. Anaga ninka waabtiga cid noga dhowi ma jirtay, dadka meesha joogaybe keliya kuma jirin, dhowr nin baa ku jiray. Dalsan buu ku jiray, Dalsan buu kasoo wareegay hudheelka. Habeen laba habeen quru jooga hudheelka, Dalsan buu kasoo wareego deganaa. Dalsan buu geli jiray noloshiisana. Marka dad badan wuxuu sheegay inay way jirto boqorka ah ka mid yahay ina Nuux habeenkii ka yimi. Marka dadkii tuhun waa la hayaa, laakiin weli caddaynta ma loo soo saarin, dadku baa la qancinaya, laakiin dowladda kama foga raadku.
Laakiin wuu isdilaa la yidhi, dowladdu wax baddaa ku qaraxday.
Xabadda afka loo geliyey. Ninkan ehlo salaad buu ahaa, tabliiq oo wadaada oo aan balwad iyo waxba toona lahayn, oo Ergabo eheladbeed buu ka ahayo, lama ogolayn meel qura oo hadduu ina Caduuse gobolka joogo in aroos qura laga jaaso, waa xidhi jiray. Wadaad fog buu ahaa. Marka xabad afka ma gashan, dhibaato xabad afka u gashadaana ma jirin. Ninkan Hargeysa ma iman jirin, Ciru waa ashkatoonaya ku yidhi kaale laashashkayga ku siinayaa.
Xabadda meelahan bay kaga dhaceen mise afka loo geliyaa la yidhi?
Afka loo geliyay xabadda, afka xabadda loo geliyay, dhafoorkay kaga taallaya, windhahay kaga taallaya, xabadda afka loo geshay. Cidda afka dadka u geliyana de waa taqaanaa, caqli baad leedahay ee magaciisu Axmedo.
Adigu maxaa, adigu ma war rasmiyaad ka haysaa?
Aniga waa abtigay.
Abtigaa ruma?
Haa, anigu gabadh Muuse Carabanay, reer Sanaagna waa ahay, reer Cergaba waa ahay. Aniga waana abtigay, faamiliga Cabdilla Xamidkay dhalay.
Faamiliga Cabdulla Xamid baa ku dhalay. Okay, marka abtiguba kuma hayn.
Cabdilla Xamid waa family, maxaad u taqaanaa Cabdilla Xamid? Maxaad u taqaanaa horta marka ugu horeysa?
Waa jiifo.
Cabdilla Xamid waa qoystee de, waa jifo.
Soo
Haa, waa jifo.
Waa jiifo. Waa afraad iyo saddexaad iyo waa sax.
Waa saa, waa afraad saddexaad, haa, waa abtiga.
Waa sax. Waa sax, waa sax, waa jiifyada hoose.
Weliba raas hoose aniga hooyada isla sii ahayn. Haa, hooyada weliba diryadan bay isla sii ahaayeen.
Waan gartay, waan gartay. Marka abtiga wey. Ah, marka waa abtiga haddaad jiifyada isku timaadaan. Ah, waa sax, waa sax, laakiin sabab qofku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Marka xigta Maxamed iyo Reexaanta iyo dhammaan Kaysiya aad baan u salaamaya.
Soo
Anu intaan ka ogahay, maxaa yeetoy dee waxaan maqlay inantu waxay laba habeen buu, laakiin waxaan maqlay Dalsan buu deganaa. Dalsan habeenkaasuu ka guuray, habeen kaliyuu seexday hodheelkaa ninka lagu dilay, hal habeen buu seexday. Laakiin waa in la baadhaa oo la isweydiiyaa maxaa yeetay sababta uu guuray, sababta ka rartay halkaa lafteeda amni darraa ku jirta, cidda daba socotay, cidda maxaa yeetay Dalsan uga guuray, waxaasoo dhan waa in la ogaadaa. Way iska caddahay in la dilay oo ninkani dee mu ahayn nin maxaa yeetoy la yidhaahdo uu isdilay, xitaa yani afka ma qaban karto oo baahi uu isu dilaa may jirin. Nin adduun haysta buu ahaa, iska ladan, maxaa yeetay dahab haysta, baabuur haysta, hubka ugu badanna haysta buu ahaa. Muhiimadda ugu weyne iminka la doonaya waxa weeyaan in la ogaado sababta uuga guuray hudheelka Dalsan ee ugu guuray hudheelkan kale ee Xaaji Ibraahim. Haddii taa la soo helo, waxa weeyaan wixii way dhadhowdahay, ha way dhadhowda, way iska caddaanaysaa. Cidda hudheelka haysay mas-uulka ka ahaydna de waa in cidda gashay meesha, cidda markaa joogtay. Inkastoo aan maqlay waxaa joogay wiil 20 jir ah. Anu waxaan ogahay reer Xaaji Ibraahim waxay joogeen Ingiriiska iyo Sweden bay degan yihiin. Iminka wiigan maahay, wiiggii hore waxaa dhimatay inan ina Xaaji Ibraahima oo halkan Sweden ku dhimatay, Allah u naxariisto. Waa qoladii hudheelka lahayd. Qoladii kale ee Ingiriiska joogtayna waxaan maqlay inay shalay toole baxeen dhammaantood. Hoteelkana inuu mas-uul ka ahaabaa lay sheegay, uu hayay wiil dhalinyara oo da'aha dhowrlaad jirka. Markaa yarku ciddu sii daayey ee meesha gashay de waa in yani waxan waa kiiskan, waa kiis eg nin weyn baa baxay, horta Allah u naxariista isaga, laakiin kiiskan waa kiis aan yani walaa xukuumad walaa cid kale walaa shacab aan la meermeerin karin. Waa wax cad. Qofka haddii la yidhaahdo inta la dilay meel lagu dilay baa meel lagu tuuray, Baaritaan bay gelaysaa. Laakiin qof hoygii uu hoyanayay joogay, hoygana ay mas-uul ka ahayd cidi oo ay receptionka u fadhiday iyo halka laga soo gelayo, albaabka laga soo gelayo, waa wax si fudud loo ogaan karo. Marka xukuumadda waxaan leenahay, waxba dadka hamaaweelinina, ha warwareejinina, xaqiiqada ka hadla oo haddii idinku hageysteenna caddeeya. Haddii maxay toy aydu meesha shakida kaga jirana, dee adeer, ciddii mas-uulka ahayd waa inay sheegtaa cidda habeenkaa gashay u gacan dhaaftay hudheelka. Simple, waa intaasu. Cidda ku caddaanaysa markaa waa la helaya, laakiin kutirkuteenkaas
Kuwii masaxayaa xidhan iyo wixii ku jirayba, kuwii masaxaya, wixii shaqaalihii, wixii oo dhan waa xidhan yihiin. Macaltii masaxaysaa xidhan oo tiri halkaan dhiig baa kasoo baxayay bay tiro markaan masaxaya saaka. Maxaad u sheegi weyday? Mooyo, waxaan sito ma wax kalaa markaan daaradda Masaxaya halkaan dhiig baa kasoo
Maya. Masaxaadii waxaas waa sahaalo. Cidda mas-uulka ah ee og cidda meesha gashay, hudheelka gashay, waayo sababta aanu intaas ka soo galo anigoo dhamaca hudheel iskama geli karo. Marka aan maraya receptionkan albaabka soo galaa baa laygu odhanaya yaa doonaysaa.
Kamaradaha xidhan bay shalay ta yidhahdeen oo xumaaday, laakiin mar dambena waxaa la yidhi kamaradaha la hagaajiyay markii buuqi batay. Marka weli waa la isla maqan yahay.
Waxaas waa ruwaayad. Qof baa mas-uulka ah, waad ka baxa hadalka ku socda.
Calaykum salaam, soo dhawaada, soo dhawaada.
Thank you, thank you. Inaad anaa doonaya bal inaan ku yara socday ikaadiya. Horta maxay ahayd caqliga laga socdaa ee cagaha lagama socdo. Ilma adeeraya, mid baan idiin sheegaya. Ninkani nin culus buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Nin madaxweynuhu u yeedhayna wuu ahaa. Markuu Ceergaabo joogana staff baa ilaalin jiray ninkan.
Indhadeeq waayo, indhadeeq waa qola ma yidhaahda.
Qorqoradeeda ku dambaysa iga fadhiisa, Axmedow. Deedna midaan ku yidhaahdee, ninkani markaa in maadeerayaal haddii la doonayo hudheelka wax lagu xidhaa waa khalad. Naagana wax masaxaysa wax lagu xidhaa waa khalad. Haddii la doonayay sheekadan inay tahay organize tahay oo sheeko lasoo ballaangareeyey tahay oo sheeko lagu talagalay tahay, haddii ay tahay, dee waxaasoo dhan kamaradii iyo waxaasba inta nin dhar cadaa qolka ku xigay intuu seexdo hadhow toolana usoo gudbaya, cidnana ma ogaan karto. Marka sheekadan awalkeedana meesha ka timid waa la yaqaanaa, meesha ku dhamaatana waa la yaqaanaa. Ninka hardoorka laga dilayo maxay ahayday? Caqligal maaha ninkani. Wixii t SNM t haddii laga tago, maanta ninka huwan hortaagan buu ahaaye. Dee come on guys, caqligu ha shaqeeyo. Waa 48 hourskay qabsadeenna wuu dhamaaday, laakiin ninkani shacab maaha, dee shacabkii la leynayay maaha.
Laakiin indhadeeq waxay yidhaahdeen xabadda isagaaba isku qarxiyey.
Waa been waxaasi. Ma anaga ma caqliyada yada yar bay ku ciyaarayaan annaga suu iskugu qarxini xabadda.
Xuseen, horta waa la garanayaa.
Miyaa malinkaadi labadii kala gala waa hadashay labadii inaan yaaqo adna muga intaa soo dhigto reexaantaan siinaya.
Ay naadir, waan soo dhigay. Ee muhiimadda waxa weeye maanta oo dhan inaan hadalka dul saarnaanin. Hudheelka wax lagu xiraana ma jirto. Haddii la xirxirana dad baa la qancinayaa oo inaga layna qancinayaa, laakiin ninkani nin culus buu ahaa, gacantiisuna way deer tahay oo xataa dowladda hadday ku jirto, dowladda xataa waa lagu qasbay, because wax keeni karaa ma jirto. Dowladdii hore shalay buu caayayey, laakiin dee ninku caayayey, ninku mucaaradaba dee waa nin reerkii ah weeyaan oo waa caadi. Marka anu waxaan leeyahay ciro ariga wuu ka fogyaho dad kale dadka sheeganaya, dad baa sheeganaya lahaa Puntland anagaa dilnay, waana been.
No, waa beenisay.
Ma garatay?
Puntland waa kuti Puntland hadashay.
Puntland waatay beenisay, Puntland waatay beenisay. Iska huwan yar bay ahaayeen, waatay reed way waatay beenisay.
Thank you. Marka anyways,
Cid ninkan ma caayi jirin, laakiin siyaasad bay isku hayeen dowladdii hore. Laashashkiisii baa lasoo qaatay. Cid weli intuu media soo fadhiisay ninkaasoo ma cayantamin kii si la rabo ninkan ahaa waxaa lagu haystay laashashkiisii.
Alashaan Pointigayga waxa weeyaan Pointigayga waxa weeyaan Ninku wuu kasoo horjeedi karaa, wuu caytami karaa, waa muwaadin.
Ninka dabagalaa ku jiray haa. Ku jir baa xidha.
Let alone isagu waaba jabhadba, nin wuxuu ahaa haldoora, ma garatay? Markaa haldoolarada hal iska soo galo, adeer, wax la aqbali kara maaha.
Haa, waayo indhadeeqa midiga reexaanta soo dhow, reexaanta siinaya.
Haa, horta aad baan idin salaamaya, dhamac baan salaamaya, hablaha meesha inala saaran iyo adiga aad baan idin salaamaya. Horta dhamac waa siduu sheegay oo reerka halkana tacsi baa kaga dhacday oo nin Cali Cagaweyne la dhahaa halkan ku dhintay oo tacsidiisa soo aadeen Ingiriiska, Allaha u naxariisto. Reerka hoteelka lihi waa run, safar bay ahaayeen. Horta dhibta jirta waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, inagu waxaynu nahay dad maxaan ku idhahdaa, yaro dambeeya oo ka fikira albaabka hoostuu ka xidhnaa ee qof ma gelin, cidi ma gelin. Maxaan ku idhahdaa, waxaan marka maxaan ku idhahdaa, intay taqaanay iyaga way dhaaftay. Laakiin marka maanta dee aynu leenahay crime scene-ka kuwan CS-ka la dhaho aydu ee crimeka ku takhasusay Dee waxay create gareeyeen kiis dhan ayay qoraan, sida maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, dhiil la tolayay u tolaan, qofku sidii u yaalay, reactionku xataa markuu, maxaan ku yidhahdaa, dhacay bixiyey, borigiisa suu yaalay. Waa dareemi kartaan dee, Yurub baynu joognaa, waad aragteen kanaam iyada ka dhaca dee, maxaan ku yidhahdaa, markaad daawataan ee, maxaan ku yidhahdaa, documentary-ga kiisaska ugu mysterisan ee laga soo diyaariya qaar 20 years qaataan. Inaguna Afrikaynuba joognaayo, dee fara lama helo, wax kale lama helo, candhuuf DNA hoolata ee, maxaan ku rahdaa, qofku markuu neefta xataa tuuro ee hadday isyar qabsadaan, maxaan ku rahdaa, meel ku duusha lama helo, maxaan ku rahdaa, wixii oo dhan, qorigii serial number oo, maxaan ku rahdaa, xabadan inay qorigan kasoo dhacday lama helo, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan dee inagu horta maanta ma haysano oo meesha waa iska cidladaa bannaan. Waxaynu leenahay qof diluun baynu soo qabanaa iyo qof inta meel la dilay lagaga cararo, dee ciduun dee tibaaqdo. Markase dee ninkan oo kale laga hadlayo waxa weeyaan waa, maxaan ku waa la fixed gareeyey. You fix the whole storyga dhan waa la fixed gareeyey, the witness, the everything, the crime sceneka waa lasii balaan gareeyey. Waa easy to do. Qol yar baa lagu leeyahay, laba dabaqa baa lagu leeyahay, xaguu kasoo gala? Macirku kasoo dhaca? Of course, qolka ku xiga hadduu kiraysto, daaqadu maxay kugu qaadanaysaa? Qof, maxaan ku yidhahdaa, fudud uunbuu u baahan yahay oo, maxaan ku yidhahdaa, uga soo dhaca, waa laga soo dhici karaa daaqadaha, maxaan ku yidhahdaa, dadka qaar baa maydha. Waxa weeyaan waxan waa easy hadday dad kugu inta aad waxay ku fiic ku tahay kiiskanu inteebuu price intee leeg buu kugu kacaya, qiime intee leeg buu kugu joogaa qofkan inaad saa u disho. Waa qof sidee qiimihiisu ay waxay kaa soo gelayaan? Ma aha qof inta layska cadhooday layska dilay. Waa inaad waxaan laga fikiray marka ama dowladaha ku lug la'aata ama iska dayso. Waxa la create gareeyey sidii bini aadanka loo qancin lahaa, waana la qanciyo. Waxa la yidhi damacirku kasoo dhacay ninku, waad ogeydeenoo, maxaan ku yidhahdaa, furihii, maxaan ku yidhahdaa, baaskooladiisuunbaa wax, maxaan ku yidhahdaa, webena meesha taaloo nabarkii ku dhacay baaskooladiisuu noqday. Waxa weeyaan qolkii cidi lama joogin, hortiinaa lagu jebiyey oo ninku subaxiibu aas ka maaragtay ka qaybgeli lahaa oo inan nin baa dhaasay. Marka sida subaxaynu aasayna waan idiin imanaya. Wuu tegey, waa la waayey. Nimankii taleefonkay soo direen, albaabkii bay toos ugu garaaceen. Markay yimaadeen albaabkii markii laga furi waayeyna way garaaceen, mise taleefonku inside buu ka dhacayaa. Mid baa markaa dhabanka dhigay, wuxuu ka arkay dhiigga soo dareeray, receptionkiibuu ku cararay, wuu soo wuxuu yidhi, maxaan ku yidhahdaa, meesha tan waxbaa ka dhacaya, noo fura. Furayaashii oo dhan baa furi waayey, waa la jebiyey. Kuwii booliisku way yimaadeen. Ninkii ugu horreeyey wuxuu yidhi daaqadaan eegay, daaqadaan eegay, waxaan tiri daaqadu inay furantahiyo inuu ninku jiro intaba eegda wixii dilay. Maxaan ku idhahdaa, wuxuu yidhi waxba kuma jirin. Macnaha daaqaduse way u ballaqnay, daaqadu way ballaqnay. Dadkii qaar waxay ku yidhahdaan daaqadu way xidhnay, laakiin qofka close familyga yimi wuxuu yidhi daaqadu way ballaqnay. Wixiina waa laba dabaq, daaqada ku xigta waa loo gudbi karaa. Qofku wuxuu ku xidhan tahay inaad professional dee kasoo kaxaysatid meel. Iminka waddankeena isku furan buu noqda. Marka end of the day dadkii waxaa lagu qanciyey macirku ka yimi, waad aragtaa baasboolada ku dhacday waa tiisii halkaa, maxaan ku rahaa, sanka hoostiisa halkaa shaarubuhu kasoo baxaana ilkahayo u dhaxaysa ayay kaga dhacday, halkaa qoortana
Halkaas kaga dhacday halkaa.
Bartaasay kaga dhacday, sanka ku dhamaado, halkaana way ka baxday. Marka waxa weeyaan horta ninka kan, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, wuxuu ahaa nin aan ciyaar ciyaar ahayn. Meeshana balaan baa loo keenay meeshana halkaa haddii lagu dilo ciddii dishay iyo dee waa la garanayaa, lagama caawadaas cidi kamay seexatena boqolba u dhiman lahaa. Waxa la yidhi, maxaan ku yidhaahdaa, ninka ha lasoo xiro dhaweeyo, luuqluuq ha lala soo galo, meel bini aadankan, maxaan ku idhahdaa, iska warahayn ha la keeno, hoosta ha looga siibto, ha la khaarajiyo, maxaan ku idhahdaa, assassination professional ha lagu sameeyo another level ah. Kadibna, maxaan ku idhahdaa, maxaad ii dhiibatay ha ku dhacdo. Nimankan, maxaan ku idhahdaa, reer barigu markay yimaadaana dee intay taqaana way dhaaftay. Waxa la micirkaa laga soo dhaca ayaa horta la taaganya, waa nasiib darro. Taa kasii darani waxa weeyaan ninkii haba dhinto, bal adii dilaysaaba ha disho, laakiin muhiimaddu waxay tahay dowladda iyo shacabkeedu reer kale ninkaas hadduu ka dhimi lahaa xataa tacsidaa la dareemi lahaa. Dowladdii ma tacsiyadayn, waxay keer siisay ma leh. Barigaa dhan waa ninka, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, maxaan ku irahdaa, de garxajisnimadu iyo tolnimadu dee waxa weeyaan in la isla dareemo. Dhool dhan baa duntay. Annaga reer bari haddaanu nahay dee waax dhan baana duntay. One of the buu ahaa the most powerful man ayuu agtayada ka hayo, walaalna ummaddaa dhan isku hayo, ummaddaa dhan ilaalinayay. Kowdhe wax allaale wax laga yidhi iyo cid su'aal naga weydiisay iyo cid meel soo dhigtay iyo cid horta la qiirootay ma jirto. Saylan baa laga gala.
Ee reerkanuna iminka waxaa dhaqan u noqday iyo dowladdan qof kastoo wacan shalay tole waa tuu halkaa ka hanjabaya. Waxaan kuri dowladdan dhisayay oo godobaa u gelayay, maxaan ku dhaha, waa laga aamusay. Haldoorkii kasta marka la xidho ama la jiito, dowladdan iyo shacabkeeduba way ka aamusayeen. Anigu waan yaabay dee, waxaan isirma dowladun baynu u baahnayn inay kala disha oo la dareemo qolo waliba meydkaaga sido. Ina caddi horta Ceerigaabaa lagu aasayaayo meeshiisii ee tolkii yaqaanay ayaa horta la geynayaa oo maxaan ku dhahdaa ay sheegay uu ku aas lagu aasaya. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka u quuri waayey beijka ee Sahra Halgana dhaamka u furayee lahaayeen, maxaan ku idhaahdaa ay sheeg madax markuu ay saa u hadashay habeenadii ku xigay u tegey. Horta waxaan leeyahay macalasa waanu tirsanaynaa godobta, waana godob noo taal oo wallaahaya haddaanu nay reer bari haddii nala yaryaraystay oo mujaahidka iyagii halkaa lagu dilay xataa aanu ka dareennay inay waxari dhimatay laga soo qaadin. Horta waa wax yaalo beraan berri waxay bowda nin maalin walba nin baa qaawane dee berraa laysu baahanayaa. Anigu waxaan cirkiyo dhulkaa gariiraya adiis maxaan ku idhahdaa waa la dareemayaa. Inta xataa wada qiiroonaysa ee meesha ka hadlaysa waa inta bariga. Waxaan dareemayaa, maxaan ku idhahdaa, madaxweynuhu beyj buu leeyahay, ku istaafkiisu beyjaj bay leeyihiin. Qof qiimo badan baa baxay, qof maxaan ku idhahdaa in lagu dhaadan jiray baa baxay. Shacabkaanu ka mid nahay. Habrahaa la tacsiyadeeya qurbayaasha ku dhintoo la dhahaa siyaasi hebel hooyadii baan tacsiyadeynayaa, siyaasi hebel hooyadii oo 100 sano ka hor dhimato odayguba 100 sano ku dhow yahay ayaan tacsiyadeynayaa ayaa lagu soo qora. Annaga nama qabato, maxaan ku idhaha, hal beyj oo maxaan ku idhahdaa xukuumaddaas leedayna laguma soo qorin ee lagumana baroordiiqin, TV qurana lagama saarin oo maxaan ku dhahdaa lama odhanin baroordiiq baa loo samaynayaa. Waan ka xumahay horta taa heedhee, waan ka xumahay oo de waxayba ku dareensiinaya halka dareenkeenu kala yaal. Ninkana waa la dilay, laakiin annagu waanuba ku qancaynaa oo wax la nin baa yidhi, maxaan ku idhahdaa, waxarahaygu hadday meel hulan iga galaan heedhe wixii iga soo noqda waa anigiyo baaqigayga. Hulankaana lala galay ee naloo suuldhabaaleeyey ee waxaan kuri maxaan ku idhahdaa ee naloo qooto qooteeyey ee ragga iyagii la iska daba wareejiyey ee waxaan kuri meesha maxaan ku idhahdaa salle cas. Horta maanta alxamdulilah wuxuu ka tegay dad iyo duunyaba wuu buuxaa, dhowr iyo toban ninna wuu ka tego, mid waliba isaga ka daran yahay, garba buuxana wuu ka tegay oo gobolkaa dhan ragga mulkiilayaasha kaabuu ayaa la dhashay. Laakiin waxaan anigu aaminsanay sidan si ha laysugu dhaamo oo xanuunku markuu jiro ha la wada dareemo oo markay wax dhacayaan ha la wada dareemo. Shalayba waa la iswada dhex yaacayay, taasaan kaale ahaa. Meeshan maxaan ku yidhaahdaayay la qanci oo waxa la yidhi wax jiraa mele meeshaasaa laysa soo taagay, ninkii waa la qaadi, waa la aasi, Allaha u naxariisto. Laakiin waxa la yidhi nin dambe ayuunbaan dee naga tegi doonin kii isgeeya hulanka iyo haydaarada dee walaal isagaa ku maqnaanaya. Anigu taasaan taaganahay markaan ka hadlayo dareenka reer bariga ee aan ka hadlayo Garxajis bari, aan ka hadlayo annaga qofka naga maqan. Waxaanu leenahay sidaanu rabnay walaalna looguma adeegin. Maxaan ku idhahdaa meel walbana si loo soo banjariyo ayaana lagaga hor yimi, lama hayo, ma jirto. Kamaradii waa kuwan, kamaradaa waa la googoyn karaa, fiidiyoyaa la daawisiyey raggii, waad aragtaan albaabka markuu ka baxay unbaa la xiray, ma jirto. Sooma daawan, sooma ilaan samayn ilaa ka CID da haysta ilaa ka hoosa, bottom top to bottom they have the same story. Waa dil qorshaysan. Marka waxaan leeyahay samir iyo iimaan adeero Allaha u naxariisto, tiisii bay ahayd, geesina wuu ahaayo dee geesi ay gondaa laga cunay oo la khiyaameeyey buu noqday oo dee meelaanu balaayo ka filanaynin belo loo dhigay oo maxaan ku raha dadkiisa dhexdiisii lagu dul khiyaameeyey. Laakiin waxaan leeyahay waxay u tahay ragga Garxajis galbeed minbari aan ka dhashay, mid halkan ila saaran hadda iyo mid walba, waxaan aaminsanay waar isilaaliya dowladda hadday isleediin waa haysataan, isilaaliya. Nin walowba naftaada mas-uul ka how, nin walowba isilaali, nin walowba historigaaga yuu qof kale oo yaroo CID isku sheegaya soo tabin. Adigu historigaaga adigu istebi, adigu halkaad ku dhimanayso isgaro iyo halkaad joogay ayaa aniga dardaarankaygu. Ilaahayna ha idinla jiro. Laakiin meeshan kan halkan ila saaran Dhamac Maxamed, mid kasta iyo mid iga maqanba waxaan leeyahay, mid mujaahid iyo mid kaleba, war naftaada adaa mas-uulkaa. Meeshii waxay noqotay isku dhex karis, meeshii isku dhex karis bay noqotay aan waxba kasoo socon, waa no result ayuunbaabay ku dhammaata. Aadna waa idiin salaamaya.
Waayahay, waxaan siinayaa
Kelmadeer Maxamed aan ku daray inaadeer.
Sii daa inaad Sii daa inaad.
Aan ka baxee. Waraad baan idin salaamaya marka hore. Marka koobaad, horta waxaynu doonaynaa dhibta dhacday inaynu ogaano cidda ka dambeysay iyo sida u dhacday. Anigu xukuumaddan iyo waxaan maxaa yeetay waa marka dambe arrinteedu.
Tacsida iyo waxaasina reexaanta in adeer waa marka dambe. Anigu tacsida iyo waxaa imika kuma jeedo. Waxaan u jeedaa qof baa dhintay, nin baa dhintay, nin weyne oo mas-uul ah. Sababta uu u dhintay waa in laynoo caddeeya. Muhiimaddu waa intaa. Haddii aynu idhaahno maxaa laynoo tacsiidayn waaye, maxaa loogu soo qori waaye page-ka?
Baaskooladu sitaa ku qarxeen.
Aan dhameeyana arrintaa yar. Haddii layna eeg, taas waan ka hadlna iyadana. Haddaynu idhahno maxaa tacsida loo soo qori waaye, macnaheedu waxay noqonaysaa inaynu raalli ka nahay in la dilo. Tacsi ugama baahnin ee waxaynu uga baahannahay waxa weeyaan wax cad inayna taabsiyaan. Baastooladiisaa ku dhacdayna caqligal ma aha oo wax la iibsan kara ma aha. Ninku wuxuu deganaa Dalsan buu deganaa. Habeenkii ka horreeyey buu ka soo guuray. Waa habeenkii labaad bay u noqon lahayd. Habeen keliyuu hoyday hodheelkan Ilma Xaaji Ibraahim. Bal adeeganaade, waxa weeyaan keliyaata habeenkaa uu soo guuray ayuu seexday, habeenkii labaadna uu ku dhintay. Sababta ka soo rartay waa inaynu ogaanaa. Sababta maxay ahayd guriga cidda soo gashay iyo hudheelka cidda soo gashay waa in la ogaadaa. Laakiin xabad baa ku qaraxday, okay, tiisaaba ku qaraxday, tusaale ahaanba ka soo qaad. Tiisu markay ku qaraxday, tiisa dad baa joogay hudheelka oo degan, qolka ku xigaa la degan yahay. Waxaa la degan yahay maxay tahay? Receptionkii baa jooga. Aqalku waa aqal yar oo ah dukaan baa ka furnaan jira aqalkan berigii hore. Gebigiisuba waxa weeyaan waa 6 mitir oo isku weera.